Wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Alxadiidu alxaadi wathalaathuun, xadiidka 31aad. Can Cabdillaahi bni Camri radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: ina almuqsitiina, kuwa cadaaladda sameeya, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa maalinka qiyaame, calaa manaabira, waxay saaran yihiin minbaro, min nuuri, nuur ka samaysan, oo can yamiini araxmaan, Allaha raxmaankaa ka midigeeya, caza wajal. Wakiltaa yadayhi, Ilaahay labadiisa gacmoodna, labadiisa gacmoodba, yamiinun, waa midig. Aladiina kuwii weeyaan muqsitiintu yacdiluuna, ku cadaalad sameeya, fii xukmihim, waxa ay xukumayaan, iyo wa ahlihim, reerahoodi iyo qaraabadoodi, iyo wamaa waluu, iyo waxa ay mas-uulka ka yihiin, wamaa wulluu haddii la dhaha waxaa mas-uul looga dhigay. Muslim baa xadiidkan wariyey. Waa sifadii cadaaladda ayuu xadiidkanina ku saabsan yahay. Almuqsitna waa alcaadil, waa khilaaf alqaasit oo kaa ka jaa'irka ee dulmiga sameeya. Markaa kuwa cadaalad ku shaqeeya fii xaqi illaahi oo towxiidka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala adeeca, iyaduna cadaaladday ka mid tahay. Xuquuqda khalqiga guda, hadday cid kale xukumayaana cadaalad ku kala xukuma. Cadaaladduna waa xukumka Ilaah iyo xukumka rasuulkiisa. U cadaalad sameeya awlaaddooda iyo ubadkooda, xaasaskooda u cadaalad sameeya, cid kasta oo ay mas-uul ka yihiin u cadaalad sameeya, kuwaasi ayaa la yidhaahdaa almuqsituun ee alcaadiluun. Yowma alqiyaama marka khalaa'iqdu Ilaahay subxaana wa tacaala ay hor tagaan, waxaa lagu maamuusayaa intaan jannaba la gaadhin in lagu fadhiisiiyo mimbaro nuur ka samaysan. Mimbaradaasi Allaha subxaana wa tacaala raxmaanka agtiisa ayay yihiin, weliba can yamiin araxmaan, Ilahay bay subxana wa tacaala ka midigeeyaan. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa fadliga ay leedahay qofku inuu cadaalad ku shaqeeyo fii jamiici umuuri wa axwaalih, arrimihiisa iyo axwaashiisa oo dhan, iyo qofku ajarka uu ku helayo yowma alqiyaama iyo mansilada iyo darajada arrintaasi ay gaadhsiinayso. Waxaa kaloo aynu ka baranaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu leeyahy yadaan, laba gacmood, oo kuwa khalqiga aan la mid ahayn aan shabihinna, sida Qur-aanka lagu sheegay, bal yadaahu mabsuutataan. Labada gacmood ee qofka bani aadamka ahi waa midig iyo bidix, laakiin Allaha raxmaankaa labadiisa gacmoodba waa yemiin, wakiltaa yadayhi yamiinun. Amaa xadiidka odhanaya shimaal lagu sheegay, Muslim saxiixa uu ku wariyey, waa riwaaya daciifa wey oo muntaqada. Xadiida saxiix oo dhamin waxay tilmaamaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala labadiisa gacmoodba yemiin inay yihiin. Xadiidku wuxuu dhiiri gelinayaa sifada iyo dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan ee cadaaladda la idhaahdo, waxaanu ka digayaa dulmiga iyo xadgudubka. Alxadiidu athani wathalaathuun, xadiidka 32aad, wuxuu ka hadlayaa akhlaaqda la idhaahdo asamaax. Samaaxadu waa asuhuula, macnaheeduna waxa weyaan qofku inuu noqdo qof dabacsan hadal ahaan iyo dhaqan ahaanba, oo hadalka adag ee qallafsan ee jaxarka ah aan ku hadal ee quluubta dhaawacaya. Xagga mucaamaladiisa iyo afcaashiisuna ay tahay iyaduna mid dabacsan oo naxariis iyo turaale iyo ladifnaani ay ku jirto. Can Jaabir bni Cabd Illaahi radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu uhi: raxima Allah, Ilaahay u naxariisto. Waa duco ama waa ikhbaaro, Ilaahay wuu u naxariistay weyaan macnuhu. Rajula, nin, qofun baa loo jeedaa, dumarkuna way soo gelayaan, waa min baabi takliib.
Ninkaasi oo samxan ay sahlan, yacnaa hadalkiisa iyo ficilkiisuba uu fudud yahay oo mid culays dadka kuwa aanu ahayn. Idaa baaca markuu wax iibsado waa sahlun. Idaa baaca markuu wax iibiyo oo dadka markuu wax ka iibinayo hadal fiican buu kula hadlaya, si fiicanna wuu uga iibinaya, wuu ka jebinayaa, oo macaashkiisa uun iyo faa'iidadiisun eegi maayo, ee naxariis iyo turaal ayaa iibintiisa la socda. Iyo waida ishtaraa markuu wax iibsanayo, kuwan wax ka iibsanayo u turhaya, oo inay wax faa'iidaan ay macaashaan ayuu talada ku darsanaya, oo dadka la gorgortami maayo oo si adag ula gorgortami maayo ilaa uu khasaariyo ama uu faa'iido tiro, waxbuu ogolyahy. Waida iqtadaa ay idaa alaba qada'a deyni, dadka uu deynta ku leeyahay markuu leeyahay deyntii iska bixiyo isiiyana, hadal wanaagsan buu kula hadlayaa, ku adkayn maayo oo qaanabaad xun kuma sifaysna. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku timi waidaa qadaa, marka isaga deyn lagu yeeshana si fiican buu u gudaya, oo isagoo deyntii iska bixin kara dib u dhigi maayo, oo mumaatalo samayn maayo, oo meermeerin maayo qofkii, si fiican buu dadka deynta ugu gudaya. Bukhaari baa xadiidka wariyey. Marka khuluqa noocaasi waa akhlaaq wanaagsan, Ilaahay raxmadiisa ayaa lagu helayaa, naxariistiisa, dadkuna qofka way ku jeclaanayaan oo quluubtooda ayaa ku ogolaanaysa. Akhlaaqda taa khilaafsan oo ah qofku hadduu wax iibinayo inuu dadka ku adkeeyo, hadduu iibsanayo inuu ku adkeeyo, hadduu deyn bixinayana inuu ku kadeedo, haddii uu deyn isagu dadka uu ku leeyahay uu dalbayo uu doonayo in loo gudana inuu dadka ku dhibaa, oo akhlaaq xun oo Ilaahay raxmadiisa lagaga qadayo. Alxadiidu athalithu wathalaathuun, xadiidka 33aad, alcafw. Wuxuu ka hadlaya akhlaaqda wanaagsan ee la idhaahdo cafiska, oo macnaheedu yahay qofku cidda ku khaldanta iyadoo ay u bannaan tahay inuu ka argoosto wixii ay sameeyeen wax leegu ku sameeyo, inaanu ka argoosane uu saamaxo. Can Cabdillaahi bni Camr bni Caasi radia allahu canhuma annahu samica wuxuu maqlay annabiya sala allahu alayh wasalam calaa mimbari, iyadoo nebigu mimbarkiisii uu jimcaha ka khudbadan jiray uu saaran yihi, yaquulu isagoo le nebigu: irxamuu waar naxariista, turxamu waa laydin naxariisan. Oo qofka dadka iyo khalqiga u naxariistaa Ilahay baa u naxariisanayo, naxariista Ilahay buu helaya. Wakfiruu u dhaafa dadka, yakfir illaahu lakum, yakfir illaahu lakum, Ilaahay baa idinka idin dembi dhaafi doona. Weylun halaag wuxuu u sugan yahay liaqmaaci alqowl, kuwa hadalka masaf oo kale u ah, masaf ee hadalku uu dhex maro ee aanay waxba kaga baydhin. Weylun halaag wuxuu u sugnaaday lilmusiriin, kuwa xumaanta ku adkaysta, aladiina kuwaasoo yusiruuna ku adkaysanaya calaa maa facaluu, waxa ay sameeyeene dembi iyo khalada oo aan ka noqonayn oon ka toobadkeenin, wahum yaclamuuna iyagoo garanaya waxaanay sameeyeen inuu khaldan yahay. Axmed baa musnadkiisa ku wariyey. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa in khalqiga loo naxariisto si naxariista Ilaahay loo helo, in loo dhaafo khaladka ay galeen oo la cafiyo si uu Ilaahay addoonka ugu dembi dhaafo. Oo sidaad u jeceshahay Ilaahay inuu adiga khaladkaaga iyo gefkaaga kuu dhaafo oo aanu kugu ciqaabin, adiguna khalqiga Ilaahay cafi oo ka argoosanin. Sida Ilaahay subxana wa tacaala uu yihi: walyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna yakfir allahu lakum. Ha cafiyaan dadka ku khaldama, ha ka jeestaan, miyaydaan jeclayn Ilaahay subxana wa tacaala inuu idin dhaafo? Sidaad u jecesha Ilahay inuu idin dhaafo, idinkuna dadka u dhaafa. Marka dhaafista Ilahay baa lagu helaa. Cafiskana ajarkiisu aad buu u wen yihi. Ilah yihi: faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Ajar weyn oo Ilaahay qadarkiisa aanu sheegin ayuu u ballan qaaday. Cafiskuna wuxuu yahay mid la ammaanay haddii qofkii la cafiyey uu wanaag ka qaadayo. Qofkii la cafiyey hadduu kibir iyo isla weyni Iyo khaladkii iyo gardaradii inuu sii wado uu ka qaadayo. Cafisku markaa mid ammaanan maaha. Faman cafaa wa aslaxa, cafiska la ammaanay waxaa shardi looga dhigay inuu islaax dhalo. Markaa qofkaasoo kale in la cafiye maaha, qofka kibir iyo dulmi iyo gardarro inuu sii wado ka qaadaya waa in laga goosto weeye kaas. Weylu liaqmaaci alqowl. Aqmaac bifatxi lhamza waa jamcu qimcin. Alqimcu waa waxay u naqaanaa masafka, oo weel marka wax lagu shubayo, gaar ahaan afyar, weel kalea la dulgeliyaa oo weelka wax lagu shubayana gala, afkiisuna uu ballaadhan yahay. Masafku markaa muxuu qabtaa? Ma waxbuu kuu haynayaa oo aada ku kaydsanaysaa? Wixii lagu shubay wuu dhex maraa un sooma, oo uu dhaafaa, waxba kagama baydhaan. Marka dadka qaarkood baa marka lala hadlayo la waaniyo masaf oo kale ah, oo hadalku uu dhex maraayo uu dhaafaa, waxba kagama baydhaan. Waanada iyo waxaa loo sheegay iyo talooyinka la siinayo kuma intifaacaan sida masafku waxa aan ugu intifaacin, waxaa lagu shubay uu dhex mara un. Kuwa hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka iyo waanada iyo wax u sheegu intuu dhegtaa ka galo taa uu ka baxayo, waxba aanu kaga baydhan, waxba aan ku qaadanayn, iimaan iyo alla kacabsi aan ka ziyaadsanahayn, kuwaasi halaag baa u sugan buu leeyay nebigu alayh isalaatu wasalaam. Weylun liaqmaaci alqowl. Kuwa hadalku sida masafka uu dhex maro ee hadalka masafuun u ah, halaag baa u sugan. Waxaa kaloo halaagu u sugan yahay kuwa xumaanta iyagoo og haddana sii wada uun oo kusii adkaysta si kastoo looga waaniyo oo aan ka toobad keenin. Wuxuu Ilaahay ammaanay kuwa xumaantu markay ka dhacdo si deg deg oo dhaqsaa usoo noqda. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Kuwa jannada loo ballan qaaday bay kuwaasi ay ka mid yihiin. Alxadiidu alraabic wathalaathuun, xadiidka 34aad, asitru buu ka hadlayaa, qofku dadka ceebahooda inuu asturo, wixii iyaguba ay qarsanayaana aanay muujisan oo aanu fadeexadayn. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: man nafasa, qofka ka fayda, can mu'minin, qof muumina, kurbatan, arrin culays iyo dhibaato ku hayso, min kurabi dunya, dhibaatooyinka adduunye ka mida, waa gaajo, waa haraad, waa cagaag, waa xanuun iyo wixii lamida, nafas allahu canhu, ilahay isaga wuxuu ka faydaa kurbatan, dhibaato, min kurabi yowmi alqiyama, dhibaatooyinka qiyaamaha ka mida. Oo aljazaau min jinsi alcamal, ilahay addooma wuxuu u abaalmariyaa siday u camal falaan ay u dhaqmaan. Waman yasara, qofka u fududeeya, calaa mucsirin, mid dhibaataysan, yasara allahu caleyh, ilaahay arrimaha waa u fududeeya fi dunya walaakhira. Oo qofuu tusaale ahaan dayn ku leeyahay, qofkaa deynta uu ku leeyahay xoolo iskaga bixiye ma hayo, taysiir buu u sameeyo, uu kaba daayeyba, Ilaahay baa adduunya aakhira arrimihiisa fududaynaya. Amaba se uu ka sugayba oo andara mucsiran, sida Ilaahay u amray qofkaan wuxuu ku dayn baxaan hayn in la qaanabo iyo in la xidho iyo in la dhibaateeyo midna ma banaana, waaran loo soo jaro. Waajibku waxa weeyaan in laga sugo ilaa uu xoolo uu ku dayn baxo uu ka helayo. Markaa qofka sidaa yeelana Ilahay baa subxana wa tacala arrimihiisa fududaynaya. Waman satara, qofka astura, musliman, muslim oo ceebihiisa aan banaanka soo dhigin, satarahu llahu, ilahay baa isagana astura fi dunya walaakhira. Hadduu muslimka fadeexadeeyana, ilahay baa isaga fadeexadeeya. Marba siduu u dhaqmuun buu ilahayna ula dhaqmaya. Wallahu ilaahay fii cawni alcabdi, addoonka ayuu kaalmeeyaa, maa kaana alcabdu, addoonku intuu yahay, fii cawni akhiih, walaalkii mid kaalmeeya. Oo ilahay baa kuu gargaaraya dad addoomaha muslimiinta aada u gargaarto. Waman salaka, qofka maro, ariiqa, wado, yaltamisu fiihi, uu ku raadinayo, cilman, waa cilmigii shareecada, sahla allahu lahu, ilaahay isna wuxuu u fududeeyaa, bihi, dariiqa uu maray sababtii, ariiqan, wado, ila ljannati loo maro. Oo cilmiga shareecada jahligaa lagaga baxaa, xaqaa lagu gartaa, waa cibaado weyn oo ka mida asbaabta jannada lagu galo. Waddada qofkuu maray waddo xisiya bay noqon kartaa, sida inuu lugeeyo ama u safro cilmigii inuu u socdo.
Waddo macnawiya bay noqon kartaa, siduu inuu fadhiisto oo uu dhegeysto. Wama ijtamaca kuma kulmaan qowmun dad fii beytin guri min buyuut illaahi kamida guryaha ilahay, waa masaajidka, yatluuna iyagoo akhriya kitaab Allahi, ilahay kitaabkiisa waa qur-aankii, wayatadaarasuunahu baynahum, dhexdoodana subcinaya, ilaa hadday sidaa yeelaan nazalat calayhim waxaa kusoo degtaa asakiinatu, xasilooni xagga ilaahay ka timi, waa jaa-isada koowaad ay helayaan. Wakhashiyathum araxma, waxaa daboosha raxmadda ilaahay, oo ilaahay baa ugu naxariista qur-aanka ay akhriyayaan. Waxafathum lmalaaikatu, malaa'igtaa hareereysa, oo majliskaasi waa majlis khayr, malaa'igtaa soo xaadiraysa oo isku xeeraysa. Wadakarahum allahu, ilaahay subxaana wa tacaala wuu xusaa fii man cindahu, oo malaa'igta agtiisa joogta. Ilahay malaa'igtu, ilahay wuu sarreeya, malaa'igtuna waa sukaanu samaa, xagga saray degayn. Kuwaasi uu ilaahay subxana wa tacaala u sheegaa, waraa baleega addoommahaygaas. Waman baطa bihi, qofka uu la gaabiyo camalu, camalkiisu uu meel gaadhsiin waayo, lam yusric bihi, yacnaa ma horu mariyo oo ma dedejiyo nasabuhu, abtirsiintiisu. Muslim baa wariyey xadiidka. Masaa'il badan baa ku xusan, laakiin hadda wuxuu u deliishaday sheekhu qadiyadda sitru lmuslim, muslimka in la asturo oo ceebihiisa u qarsoon aan banaanka lasoo dhigin. Qofka astura ilahay baa asturaya addunya aakhiro, ka ceebeeye fadeexadeeyana ilahay baa fadeexadeynaya addunya aakhiraba. Waman satara muslima satarahu llahu fi dunya walaakhira. Arrimo kaloo badanna waa lagu sheegay oo qofku uu ku helayo ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarintiisa wanaagsan. Alxadiidu alkhamis wathalaathuun, xadiiska 35aad, albiru buu ka waramaya, samafalka waalidka loo samafalo, ixsaanka khalqiga loo sameeyo iyo waxyaabo lagu helo adduunyada intaan aakhiraba la gaadhin. Can Thawbana radia allahu canhu, Thawban ibnu Bujdud Alhaashimi mowla nabiyi sala allah alay wasalam, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulki ilahi wuxuu yihi: laa yaziidu, ma kordhiyo, fi lcumri, qofka cumrigiisa muddada uu jirayo, ila albiru, khayrka iyo wanaagga qofku uu sameeye mooyaane. Marka birigii birulwaalideynkii baa soo gelaya, oo inuu waalidkii qofku u dhega nuglaado, taladooda uu aqbalo, amarkooda wanaagsan uu qaato, u khidmeeyo, u adeego, wax uu siiyo, iyo ixsaanka dadka kale uu u sameeyo, khalqiga kale ixsaanka iyo wanaagga uu kula dhaqmo. Arrinkaasi rasuulku wuxuu leeyahay qofka cumrigiisa ayuu ziyaadiya. Culimada qaarkood waxa waa calaa daahirihi, oo cumrigiibaa ziyaadaya, lakin ziyaadada lafteedaa sii qorayd, oo ilaahay baa looxulmaxfuudka ku qoray addoonkaa cumrigiisu waa 50 sannadood tusaale ahaan. Hadduu waalidkiisa u samafalo, dadkana ixsaan u sameeyo, cumrigiisu waa 60. Marka labaduba way qoran yihin, 50ka iyo 60ku, laakiin 60ka inuu gaadha waxay ku xidhan tahay, waa tusaale, inuu biri sameeyo, samafal iyo ixsaan inuu sameeyo. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen ziyaada loogama jeedo tiradii baa ziyaadaysa, faida jaa ajaluhum laa yastakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun, waa ka ilaahay yidhi. Ee waxaa looga jeedaa cumrigiisu ilaahay u barakeeya, oo cumri kooban ayuu wax badan ku qabsadaa, sahay badan oo aakhiro uu waxa weeyaan ku diyaarsadaa, adduunyadiisa xalaashaana wax badan uu kaga qabsadaa, oo ilaahay baa subxaana wa tacaala waafajiya inuu waktigiisa ka faa'iideysto oo uga faa'iideysto u sahay qaadashada aakhiro iyo manaaficda iyo waxtarka adduunyo. Ilahay baa waafajiya inuu kaga faa'iideysto. Arrimo kale ayaa jira oo inay cumriga siyaadiyaan uu rasuulku calayh isalaatu wasalaam sheegay. Waxaa ka mid a arrimahaasi silat raxim, qaraabada xidhiidhinteeda. Oo rasuulku calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: man sarahu an yubsata lahu fii risqih wa yunsa'a lahu fii ajalihi falyasil raximahu. Qofka jeceleed ku farxaya in arsaaqada loo ballaadhiyo, ajashana dib loogu dhigo oo cumriga loo ziyaadiyo, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo.
Qaraabo xidhiidhintana qofka cumriga Ilahay waa ugu ziyaadiya, ziyaado ama tira ha noqoto ama baraka ha noqoto. Waxaa kaloo ka mida jaarnimo wanaagga. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: silaة الraximi wa xusnu aljiwaar yaziidaani fi lacmaar. Qofku inuu qaraabadiisa xidhiidhiyo, jaarkiisana si fiican ula dhaqmo oo qof jaarnimo wanaagsan uu yahay, qofka cumrigay u ziyaadiyaan. Yaziidaani fi lacmaar wa yucmiraani fi diyaar, inay guryuhu camirmaan oo qofka gurigiisa uu camirmo, dad uu ku camirmo, dunye uu ku camirmo, ayay sabab u noqdaan, iyo cumrigiisu inuu ziyaado. Walaa yaruddu lqadara ee almaqduura, wixii la qadaray wax celiyaa ma jiro ila ducaa. Oo wuxuu Ilaahay qadaray wuu dhacaya, oo wixii lagu qadaray maqduurkaa khayr iyo shar ayaa kugu dhacaya. Laakiin ducadu qadarka samaday kaga hor tagtaa, suu sheegay rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Marka labada kii xoog bata ayaa qaalib noqda, oo hadday ducadu xoog badato halkaasay ku hor istaagtaa, haddii laga xoog batana dee wixiibaa dhaca la qadaray. Iyada lafteedaana qadarka ka mid ah, oo Ilaahay baa subxana wa tacaala hore u qadaray addoonkaa musiibadaas inay ku dhacdo, hadduu ducaystana inaanay ku dhicin. Marka haddaanu ducaysan dee waa ku dhacaysaa, hadduu ducaystana ducadaasuu Ilaahay kaga celinaya shaygii maqduurka. Labadubana waa qadar, inuu ducaystayo inaanu ducaysan. Wa ina arajula ninka la yuxramu, waa laga manciyaa, laga hor istaagaa arisqa, risqigii, bidembi, dembi sababtii yusiibuhu uu sameeyo. Ibnu Maaja xadiidka wariyey. Marka xadiidkan wuxuu dhiiri gelinayaa biriga, bir lwaalideyn iyo alixsaan ila alkhalq. Waxaanu sheegayaa faa'iide adduunyo lagu helayo qofka cumrigiisu inuu ziyaado, Ilaahayna waa ku jeclaanaya. Wa axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas baa ku jirta xadiidka. Dadka Ilaahay wuxuu u jecel yahay kuwa u waxtarka badan ee dadka anfaca. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamaya qiimaha ay ducadu leedahay iyo faa'iidooyinkeeda inay ka mid tahay wax hore loo qadaray addoonka Ilaahay duca uu ducaystay inuu kaga baajiyo. Waxaa kaloo xadiidku uu ka digayaa macaasida, macaasida oo ah amarkii Ilahay in la fulin waayo ama wuxuu Ilaahay xaaraantimeeyey in la sameeyaa, ciqaabyo badan baa ka dhasha. Ciqaabyada waxaa ka mid ah qofka in busaarad lagu sallido oo albaabada risqiga waxa weeyaan laga xidho oo uu shaqo ku salaaxi waayo ama ganacsigiisuba uu hana qaadi waayo. Arrintaa dawadeeduna waa inuu addoonku Ilahay u toobad keeno, daacaadka iyo Ilahay in la adeeco laga amar qaato. Waxaa lagu helaa risqi aan la filanayn. Waman yataqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Macaasidana risqi la baadi doonayo oo loo howlgalay ayaa lagu waayaa, oo Ilahay subxana wa tacala addoonka uu kaga qadiya. Alxadiidu asaadis wahalaaثuun, xadiidka 36aad, atawaaducu buu ka hadlaya, akhlaaqda tawaaduca la idhaha. Tawaaducu waa qofku xaqa inuu aqbalo, cidda u sheegtay ha ka aqoon yaraato, ha ka da' yaraato, ha ka derajo hooseyso, khalqigana inaanu xaqirin oo aanu quurhsanoo hoos aanu eegin oo aanu iska sarraysiin, kaasaa tawaaduc la idhahdaa. Waxaa ka soo hor jeeda kibirka, oo qofku xaqa marka loo sheego inuu aqbali waayo, khalqigana inuu xaqiro. Oo markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi nin baa wuxuu jecel yahay inuu dharkiisu wanaagsanaado, kabihiisu fiicnaadaan, taasi kibir miyay tahy? Rasulku wuxu uhi in Allaha jamiilu yuxib ljamaal. La, quruxdu kibir maaha. Dhar nadiifa, qurux badan, kaba fiican, gaari fiican, guri fiican, kibir maaha taas. Alkibru waa maxay? Alkibru waa batru lxaq wa gamdu nnaas, waa xaqa in la iskala weynaado la aqbali waayo, dadkana la xaqiro, gamdu nnaas ixtiqaaruhum wey, in la xaqiro oo la quursado. Marka tawaaducu waa sifo fiican oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu lahaa, xaqna ma radii jirin, Waxaa u daliila markuu yuhuudigu yidhi haddaad muslimiinta tihiin waxaad tidhaahdaan hadal shirki ah oo maa sha Allah washaaa Muxamed baad tidhahdaan. Nebigu ma odhan yuhuudi baa ta waxba kaa dhegaysan mayna, orodoo iska tag. Xaqa waa ka aqbalay nebigu calayh isalaatu wasalaam oo wuxuu yidhi ha odhanina maa shaa Allah washaaa Muxamed, waxa ilaah iyo nebi Maxamed ay doonaan ha odhanina, maa shaa allahu waxdahu dhaha, oo doonista ilaah iyo doonista nebiga isgarab dhigina. Ama waxaad tidhaahdaa maa shaa allahu uma shaaa fulan, wuxuu ilaahay doono kadibna uu hebel doono, lakiin doonista ilah iyo tii makhluuqa ha isgarab dhigin. Dadkana ma xaqiri jirin rasuulka. Gabadh addoonabaa intay rasuulka kaxaysato danaheedoo dhan uu usoo qaban jiray. Dadka fuqarada iyo masaakiintu nebigu calayh isalaatu wasalaam la fadhiyi jiray. Wuxuu yihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yihi rasuulku maa naqasat, ma nuqsaamiso sadaqatun sadaqadi min maalin, xoola waxba kama nuqsaamiso. Xoolaha sadaqada laga bixiyaa way ku kordhaan, tir ahaan bay u kordhaan, haddaanay tir ahaan u kordhinna taya ahaan bay u kordhaan. Oo Ilaahay baa barakeeya oo nafci iyo waxtar ayuu maalkaasi yeesha. Wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifuh, ilahay baa bedelkiisa qofka siinaya, maalkana ugu barakaynaya. Ducadii dee malaa'igtu helaya, allahuma acti munfiqan khalafa. Wamaa zaada allahu, ilaahay uma kordhiyo cabdan addoon bicafwin, cafis uu sameeyey awgi, ilaa cizan, sharaf mooyaane. Shaydaanku wuxuu kordhay dadka haddaad cafidood ka goosan weydo dulli baad ka qaadaysaa oo nacas iyo doqon iyo fulaya baa lagu moodaya. Lakiin rasuulku wuxuu leeyahy ciziya sharaf baad ka qaadaysaa, ila ilahay baa cizadiiyo sharafta bixiye. Wamaa tawaadaca, uma tawaaduco, isuma hoosaysiiyo, isuma dhuldhigo axadun qofna lilahi ilahay, ilaahay daraaddii, ilaa hadduu tawaaducana rafacahu allah, ilahay baa subxana wa tacaala sarraysiiya. Muslim baa wariyey. Marka tawaaduca oo ah khalqiga inaan la iska sarraysin oo la quurhsan oo la xaqirin oon hoos loo eegin, xaqana inaan la radin ee la aqbalo, darajaa lagu helaa oo ilahay baa subxana wa tacala qofka ku darajaynaya, sharaf iyo magac iyo maamuus ugu yeelaya. Kibirkana dulli baa laga qaadaa adduun iyo aakhiraba. Alxadiidu asaabicu wahalaaثuun, xadiiska 37aad, alulfa buu ka hadlaya. Ulfada macnaheed waxa weeye waa qofku inuu noqdo qof dadla dhaqan leh oo dadka ogol, dadkuna isaga ay ogol yihiin. Marka qofku inuu dadka ogolaadaa oo dadla dhaqan iyo dadku dhex jir uu yeeshaa, maxay ka dhalataa? Dabci wanaaggiisa sooma iyo akhlaaq wanaaggiisa. Qofka dabcigiisu hadduu dadkaba ka dhex saaro oo qofba isma ogolaba, arrinta noocaasi ahi waa mid khayr daraantiisa tusinaysa iyo dabeecad xumadiisa iyo akhlaaqdiisu inaanay wanaagsanayn. Haddii dadkuba aanay isaga ogolayn oo ay ka didayaan oo akhlaaq xumadiisa iyo dabeecaddiisa kakan ayay dadku uga tegeen, taasina khayr darradiisay tusinaysa. Can Abi Hurayrata radia allahu canh ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi: almu'minu qofka muuminka ahi mu'lafun, waa mid ay dadku ogol yihiin oo ay ka soo ag dhowaadaan, waxaanay u ogol yihiin wanaaggiisa awgeed, dabeecaddiisa wanaagsan iyo akhlaaqdiisa fiican iyo habdhaqankiisa toosan. Walaa khayra wax khayri fii man, mid kuma jiro oo khayr ma laha mid laa yaalafu dadka isaga aan ogolayn oo dabeecadiisu dadka ay ka dhex saartay, walaa yuulafu dadkuna aanay ogoleyn, dadkuba qof waliba uu iska ilaaliya. Markaa maruu ka soo baxaabaa xaggaa laga weydaaranaya, war iminku nacaaya, ama iminku shaxaad iyo baryo noola imanaya, ama iminku waxa weeyaan xan iyo hadal xun nagu bilaabaya. Dadkiiba way ka didayaan, way ka yaacayaan, khayr la-aantiisa ayay tusinaysaa. Markaa qofka muuminkaa iimaankiisa iyo akhlaaqdiisa wanaagsan waxaa ka dhasha inuu dadla dhaqan yeesho, dadkuna isaga ay ogolaadaan ay ka soo agdhowaadaan. Imaamu Axmed baa wariyey. Markaa qofku muslimka waa inuu taa ku dadaalo.
Cidda qofka muslimkaa ee ula muuqato in akhlaaq xumo uu ka qaadayo la joogooda iyo dhexgalkooda ama diintiisu ay ku nuqsaamayso, kuwa iimaanka waxaa ka mid ah inuu iskaga fogaado kuwaas, isagoo diintiisa iyo akhlaaqdiisa ilaashanaya. Alxadiidu athaamin wahalaaثuun, xadiidka 38aad, albashaashatu buu ka warramaya, weji furnaanta iyo dhoolla caddayntu akhlaaqda wanaagsan inay ka mid tahay. Can Abi Darin radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, tabasumuka, dhoolla caddayntaada, fii wajhi akhiika, walaalkaa markaad la kulantee uu kaa soo horbaxo aad u dhoolla caddaysaa, laka adiga sadaqatun buu kuu yihi, waa sadaqad dhoolla caddaynta iyo bariido wanaaggu. Walihaada baa rasuulku dhaqanka noocaasiya uu lahaa, bashaashada, weji furnaanta, oo qofku markuu u yimaado weji furan, dhoolla caddayn, bariido fiican uu ku qaabili jiray, suu Jariir ibn Cabdillahi uu yihi. Wa amruka, faristaada, bilmacruufi, dadka wanaagga aad farto, wanahyuka, reebistaada, can ilmunkari, xumaanta aad ka reebtood ka waanisaa, sadaqatu weeye iyaduna. Wa irshaaduka, tilmaamistaada, alrajula, qofka aad tilmaanto, fii ardi dalaal, meeluu ku lunsan uu ku habowsan yahay xaalo uu joogo, laka sadaqa, sadaqa adiga kuu tahy. Oo qof lunsan oo xaafaddu ku socday ama meeshuu ku socday ka lunsan ayaad aragtay, meeshiina waad garanaysaa, inaad tilmaantaa ama aad kaxaysaa ilaa aad meeshii ka gaadhsiinayso, sadaqad bay kuu tahay. Wa basaruka, hagistaada, lirajuli, ninkii aada hagto, arridii ilbasari, aragga daraa ama indhaha la-aaba, laka sadaqatu, sadaqad bay kuu tahay taasina. Wa imaatatuka, duwistaada iyo leexintaada, alxajara, dhagaxa aada leexiso, iyo washawkata, qodaxdii, iyo walcadma, laftii, iyo wixii kale dadka iyo dunyada dhibayay, cani ariiqi, waddadaad ka leexisaa, laka sadaqatun, sadaqad ba adiga kuu tahay. Wa ifraaquka, gembintaada iyo shubistaada, min dalwika, biyihii aad ka shubta waadaantaada, oo fii dalwi akhiika, walaalkaa waadaantiisa aad ku shubtaa, laka sadaqatun, sadaqad bay kuu tahay. Macnaa biyihii adigu aad haysatay inaad qof kale waraabiso oo aad u shubto ama xoolihiisa aad u shubtaa, iyaduna sadaqad bay kuu tahay. Tirmidi baa wariyey. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamayaa mafhuumka iyo macnaha sadaqadu inuu ka ballaarhan yahay qofku inuu xoolo Ilaahay daraaddii ula baxo. Xataa haddaanad haysan xoolo aad sadaqadaysato, siyaabo kalead wax u sadaqadaysan kartaa, cilmigaagaad sadaqadaysan kartaa, diineed ama adduunyo. Haddaad dhakhtar tahay, cilmigaagaad sadaqadaysan karta, bilaash dadka aad ku daweyn karta ugu yaraan maalmaha qaarkood. Cilmigaaga diinigaad sadaqadaysan karta, dadka bilaash aad ku bari kartaa. Jaahaagaad sadaqadaysan kartaa iyo magaca iyo maamuuska Ilaahay dadka dhexdooda kugu siiyey, oo dadka aad ku anfici kartaa, ad erge ugu noqon karta, ad ugu shafeeco qaadi kartaa. Waxaad sadaqadaysan kartaa cilmiga diineeda Ilaahay ku siiyo, dadkaad wanaagga faraysa, xumaanta aad ka reebaysa. Waxaad sadaqadaysan kartaa xooggaaga iyo awooddaada, araggaagaad sadaqad ka bixin kartaa iyo maqalkaaga. Waxaad sadaqadaysan kartaa yaana waadaantaada iyo weelkaaga iyo waxa ku jiraba. Waxaa sadaqad ah bariida wanaagga iyo wejiga furan iyo dhoolla caddaynta. Waa sadaqad marka la leeyahna macnaheedu waxa weeye thawaab alaakhira baad ku helaysaa, ajar aakhiro ayaad ku helaysaa, oo wax aakhiro ku anfacaya weeye. Alxadiidu altaasicu wathalaathuun, xadiidka 39aad, alghayratu buu ku saabsan yahay. Hayradu waa khuluq iyo akhlaaq wanaagsan. Macnaheeduna waxa weeye khaladka qofku inaanu ogolaan oo aanu markaa raalli ku noqon in isaga khalad lagu sameeyo, xaqiisa khalad laga galo, iyo in khalad laga galo dadkiisa, sida dumarkiisii, hooyadii, xaaskiisii, hablihiisii, walaalihii. Waa alghayra. Khayraduna maxmuud iyo madmuuma bay u qaybsan tahay. Waxay maxmuudo tahay qofku markuu naftiisa iyo dadkiisaba uga ba'ayo oo aanu ogolaanahayn in lagula kaco wax xun, waa mid wanaagsan taas.
Waa kii lahaa Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu, waxaan arkay dumarkiina oo culuujta, waa gaalada, wadooyinka markaa ku cidhiidhiya oo dhex gelaya. Alaa takaaruun, war maydaan hinaaso lahayn oo aydaan dumarkiina xumaanta uga ba'ayn? Laa khayra fi man laa yagaar, khayr male midaan xumaanta uga bi'in oo aan ka celin dumarkiisa. Xaaskiisii buu arkayaa oo bilaa xijaab ku baxaysa, qaawani, xataa la hadli maayo, u sheegi maayo, hablihiisii, walaalihii, wahaakada. Iyadoo nin gacanta iska haysasta buu arkaya, ama hortiisay ragga ku gacan qaadaysa, maba dhibsanayaba, heesahay iska dhegaysanaysaa, caadi bay la tahay. Hayra dara weeye waxaasoo dhami. Khuluqan iyo akhlaaqda noocana ee keenaya qofku naftiisa khalad inaanu ogolaan, dadkiisana inaanu ogolaan, ayaa qofkaa ka maqan. Waana sife iimaanka ka dhalata, marbana waxay leeg tahay qofka iimaankiisu intuu leegi. Khayrada madmuumkaahi waa shakiga, isagoo qofku aan caddayn, xataa male xoog badan isagoon hayn, inuu ka shakiyo un tusaalaan xaaskiisi, xumaan bay samaysaa iyo guriga markaan ka baxo rag baa isoo wadaartiye, waxa noocaasa. Kaasi waa marad iyo xanuun, waa hayra madmuum baa la dhaha, mid dhaleecaysan taas, mid ammaanan maaha. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yihi: almu'minu muuminku yagaar, xumaanta naftiisa iyo dadkiisaba uga ba'aa, macnaa uma ogolaado in isaga lagu sameeyo, in dadkiisa lagu sameeyo toon. Wallahu ilaahay baa ashaddu daran hayran, ay hayratan, oo wallahu yagaar wahayratuhu an tu'taa maxaarimuhu. Ilaahay subxana wa tacaala ma ogolaado in xumaan lagu sameeyo oo xaqiisii oo cibaadada cid kale la siiyo, shirki lala yimaado, ama in la caasiyo oo wuxuu Ilaahay xaaraantimeeye la sameeyo. Ma ogolaado arrinkaa Ilaahay, raallina kuma noqdo, bal arrinkaa Ilaahay waa karaahiyeystaa, waana ka cadhoodaa, ciqaabna Ilaahay waa ka ratibaa arrinta noocaasiya. Muslim baa saxiixiisa ku wariyey. Alxadiiث alarbacuun, xadiidka 40aad ee u dambeeya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: akmalu lmu'miniin, mu'miniinta waxa u dhammaystiran iimaanan, iimaan ahaan, axsanumkooda u wanaagsan khuluqan, akhlaaq iyo dhaqan ahaan. Abu Daawuud iyo Tirmidi baa wariyey. Xadiidkana wuxuu tilmaamayaa iimaanku inuu ziyaado nuqsaamana. Iimaanka waxaa ziyaadiyey cilmiga, alcilmu billah walcilmu biamri illahi wa nahyi. Jahliguna iimaanka wuu nuqsaamiya, oo inta diinta ka mid ah ee aad jaahil ka tahay dee waa iimaan kaa maqan wey. Waxa iimaanka ziyaadiye camalka saalixa, waxaa nuqsaamiya macaasida iyo amarka Ilaahay oo la khilaafo. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamaya akhlaaqda wanaagsani inay iimaanka ka mid tahay, alakhlaaq alxasana, oo mar kastoo akhlaaqda wanaagsani ay ziyaado, iimaankuna uu ziyaadaya ilaa uu dhamaystirmo. Akhlaaqda wanaagsan ta Ilahay lagula dhaqmaa noqdo ama ta khalqiga lagula dhaqmaa noqdo. Mar kastoo qofka akhlaaqdiisu ay xumaatana, iimaankiisa daciifaya oo nuqsaamaya, ilaa marka dambe qofku iimaan la-aan uu soo istaago oo iimaankii waxa weeyaan qalbigiisa uu ka madho. Xadiidkani wuxuu ka mid yahay axaadiidta markaa sida ugu adag ee ugu cad dadka muslimiinta ugu dhiiri gelinaysa akhlaaqda iyo habdhaqanka wanaagsan. Ilahay subxana wa tacaala hayna waafajiyo akhlaaqda wanaagsan, Ilahay akhlaaqda xunna haynaga leexiyo, ta wanaagsanna Ilaahay sifa iyo dhaqan haynooga dhigo. Wixii aynu ku khaldanayna Ilahay subxana wa tacaala haynoo dhaafo, inaga waalidiintan Ilahay u dembi dhaafo, cilmiga Ilahay nagu anfaco oo kuwii ku camal fala Rabbi subxana wa tacaala haynaga yeelo. Ilahay cilmi naafic aan weydiisana, cilmi aan waxba tarina waa ka magan gelaynaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.